Waad ogtiinba, waa xaflad aada u qiimo badan oo loogu talagalay in lagu maamuuso sida ay ugu qanacsan yihiin jaaliyadda reer Holland ee jaaliyadda reer Jabuuti ee waddankan Holland in ay mar kale madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele uu mar kale isu soo taago in uu noqdo madaxweynaha waddanka Jabuuti ayay ku muujixaana soo qabanqaabiyey ururka Midnimo ee waddanka Holland. Waxaa
Muujino inaan si buuxa aan u garab joogsano madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle oo inuu mar kale noo soo noqdo. Annagoo ururka Midnimo gebigeena waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu noo soo noqdo kow markii afraad. Waxayaan madaxweynaha waxaana saa u leenahay, madaxweynaheenu hal weyn buu yuu galay. Marka waxaan doonaynaa inuu madaxweynaheenu uuna dhamaystirto.
Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa aynu ku dooranaynaa nabadgelyada marka u horeysa uu dalkeenna ku hogaamiyo isaga iyo xakuumaddiisuba. Marka labaad, Mudane Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne cimri leh, caqli leh, waa madaxweyne aqoon leh, waa madaxweyne xirfad leh oo waaye arag ah, waa madaxweyne nabad ku hogaamiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xirfad gaara wuxuu u leeyahay ilaaqaadka adduun weynaha iyo.
Xafladdanoo muhiimaddeedu u weyni ay ahayd inay tusaan baahida iyo kalgacaylka iyo jacaylaha ay u qabaan madaxweynahooga, Ilaahay ammaanta ha daayee, Ismaaciil Cumar Geelle. Ay leeyihiin haddii aan nahay hooyooyinkii qurbo joogta ama ururka Midnimo oo ku midoobay magaca Jabuuti, hooyooyinkiinay ku leeyihiin waan ku garab joognaa, kaamaanu dhargin, hoggaankaagana waxaan ku jeclaanay waxqabadka la taabsan karo iyo ta la hiigsanayo ee maanta adduun weynuhu ay Jabuuti isweydiinayaan ay tahay wixii dhaqaalo socda iyo waxana soo geli doonaba. Waxaan leenahay aabbo Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigaagu ha jiro. Waxaan kaa codsanaynaa inaan doorashada soo socota demil sayska, hadduu Ilaahay yidhaaho, weli wax afkaaga caddayna ama maad aragta qoraala oon ka haynaa ma jirto inaad si soo sharaxaysid ama aad dib ugu soo noqonaysid. Me annaku waa codsi haddii aan nahay hooyooyinka ururka Midnimo ku midoobay aan kaa codsanayno, aan ku leenahay aabbo kaamaanu dhargin, waxaan u baahannahay inaad dhaqaalahaad furtay eed muftaaxa u noqotay eed horumarka u noqotay ee tacliinka iyo caafimaadkaba aad ka gelisay inaad sii wadid oo dhammaystirtid.
1999-kii bishii afraad doorasho ayaa waddanka ka dhacday. Xasan Guuleed si xaraga leh ayuu xilkii u wareejiyey. Xilka markuu wareejiyey doorashaa la galay. Doorasho xora ayaa waddanka ka dhacday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo baxay 74% iyay codka reer Jabuuti ay siiyeen oo si xora ay u siiyeen. Halkii uu reeleega dhigay Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariistee, iyuu reeleegii halkii kasii qaaday Ismaaciil Cumar Geele. Waxbarashadii halkiibuu kasii waday. Xasan Guuleed sees buu soo gaarsiiyey waddanka. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu gaarsiiyey jaamacado. Inay waddankeenii hadda jaamacadihii ay farabataan oo anjeeniyeero iyo dokteero iyo afokaayo ay ka soo baxaan waddanka dhexdiisa. Awal waddanka jaamacadaha Faransiiska loo tegi jiray iyo dowladaha Afrikaana ayaa day naga nici jiray, carruurtay noo qaadi jiray. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku guuleystay inuu waddanka jaamacada ka dhiso, ilmihii isagoo gurigiisa joogo wax barto, jaamacaddiisa uu dhigto, oo anjeeniyeeriyo dokteeriyo iyo inooga soo baxaan afokaayo. Taasi waa tacliintii. Haddaan usoo noqdo caafimaadka, caafimaadka waddankeena heer sar u joogaa maanta.
Meel la taaban karo ayuu gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar Geele. Tuulo walba, baadiyihii, labadii reere meel wada deganba, caruurtoodu waxay helaan iskoolna way helaan, dakhtarna way helaan, biyona way helaan. Waa saddexda wax uu qofka bini'aadanka uu ku nool u baahan yahay inuu ku noolaado weeyaan. Ilmihiisu inuu dhaqaale helo, isagu inuu dhaqaale helo, ilmihiisu iskool u helo iyo caafimaad iyo biyo.
Madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddii oo aniga halkan aan ka joogo iyo guli iyo dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan u soo gudbinaynaa shacabka Jabuuti sida gaarka ah ay mar walbaba noo garab taagan yihiin iyo hoggaankooda, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ugu horeeyo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd. Ya mar walbaba ay noo garab taagan yihiin habeen iyo maalin sidii ma taqaannaa waddankii Soomaaliya oo lugihiisii ugu istaagi lahaa mar kale oo caalamka uu ma taqaannaa uu ka mid noqon lahaa. Annagana aan u ognahay oo mar walbaba aan uga mahad celinayno meel kasta aan joognona aan dareemayno walaalahaya Jabuuti inay ummaddu inay yihiin dad garab taagan, ay yihiin walaalaha nagu qaali ah. Marka waxaan leeyahay caawa aad ayaan ugu faraxsanahay xafladda halkan aan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, we love you, waanu ku jecelnahay ma taqaannaa. Ya mar labaad iyo mar shanaadna soo laabo, waana kaasa insha Allahu.
De waxqabashadana waxaan u maleeyaa waad arkaysaan, waxay naga indhatiran maaha. Mr Ismaaciil Cumar Geele dadaal badan buu sameeyey. Education hadday noqoto, santé hadday noqoto, maad aragtay onet biyaha ah hadday noqoto, maad aragtay electricité hadday noqoto, Jabuuti maanta horumar aad u weyn bay gashay, maasha Allah. Waxaa xaggan murugo iyo kalgacayl igu soo nuqsiyo igu beeray hadda saanahay maba ogi inaan hadda taaganaha baan u maleeyaaba. Stop. Hadda waxaan TV-ga ka daawaday, aan ogsoonahay, aan maqlay stop likhti bay maanta leedahay Yurub, waxba kama duwano. Marka Ismaaciil Cumar Geele, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kuu hambalyeynaynaa. Mar afraad ku soo noqo, mar shanaadna ku soo noqo. Waddanka adiga mooye qof daryeeli karaa ma laha. Adigaa geesiya, adaa laguu diray, ku soo laabo. Weligaa, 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 weligaa noo hay, noo hay, noo hay, noo. Vive le président, vive IOG, vive le président, vive IOG. Salaamu calaykum. Waxaa.